Komishanka xakamaynta HIV AIDS oo wada olole ay kaga wacyigelinayaan ardayda dugsiyada sare ee HIV AIDS-ka ayaa waxa ay maalintii labaad booqdeen dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ee magaalada Hargeysa, iyaga oo fulinaya qorshaha iyo siyaasadda Komishanka xakamaynta HIV AIDS. Waxaana halkaasi ardayda kala hadlay xubno ka mid ah Komishanka xakamaynta HIV AIDS: Cabdirasaaq Xasan, ku-xigeenka madaxa baahinta iyo xidhiidhka dadweynaha; Siciid Muuse, madaxa baahinta iyo xidhiidhka dadweynaha; Ismaaciil Khaliif, madaxa dabagalka iyo abaabulka; Hilaal Maxamed, madaxa wacyigelinta Komishanka xakamaynta HIV AIDS. Waxayna dhammaantoodba halkaasi ardayda uga soo jeediyeen wacyigelin ay ka siinayaan faafitaanka HIV AIDS.
Halkan waxaa saaka lagu soo booqday Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka, tiim ka socda ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka. Tiimkaas wuxuu bilaabay wacyigelin dugsiyada dowliga ah, wacyigelintaasoo ku saabsan HIV AIDSka.
Markaa ujeeddada maanta halkan aan idinku nimi waxa weeye ciddii aan ogeyn HIV-ga xog in laga siiyo iyo in qof xanuunka la nool haddaad aragto aanad faquuqin.
Barbaar yarar baa tiinoo soo koraysa, mustaqbal fiican leh, wiilaliyeynamaba mustaqbal fiican leh. Waxaanu idinku wacyigelinaynaa inaad ka dheeraataan wax kasta oo keeni karaya xanuunka HIV AIDS. Waxyaabaha xanuunka keena waxaa ka mid ah, bini aadamku waxay xanuunka ku kala qaadaan ama ay isugu gudbiyaan galmo, galmay isugu gudbiyaan. Waa inay labada qof ay isu galmoodaan. Ilaahayna aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: "Laa taqrabu zina innahu kaana faaxishata." Iskaga dheeraada sinada iyo fawaaxishta ka dheeraada buu Ilaahayna yidhi. Waxyaabaha lagu kala qaada waxaa ka mid a markaa galmada. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa markaad dhiig shubayso ama adigu asbaadho intaanad dhiig shubin. Waxyaabaha lagu kala qaaday ka mid tahay xanuunka HIV AIDS. Waxyaabaha kale lagu kala qaada waxaa ka mid ah waa cidiya gurta iyo katiinad qof kala sartay iyo waxyaabahan ay ku xiiranno iyo irbadda iyo waxaasoo kumuda oo qof xanuunka qabay muday ama saray ayaa iyaduna lagu kala qaadaa. Waxyaabaha kale la isugu gudbiyo, hablaha, hooyada uurka leh ayaa iyaduna ilmaheeda u gudbisaa. Oo waxyaabahay u gudbisaa waxa weye, waa laga badbaadin karaa intay xaamilada tahay, uurka leedahay. Haddii ay ku umusho goob caafimaad, hooyada waa laga badbaadin karaa. Mar labaad way u gudbisaa, waxay ugu gudbisaa markay ilmaha dhasho ay naaska jaqsiinayso, markaana way u gudbisaa, waa laga badbaadin karaa. Waxaan fariinta ugu dambaysan idiin diraynaa waxa weeye inay ardaydu isbaadhaan oo goobaha caafimaad ee ugu dhow ay tagaan iyagoo iska baadhay xanuunka HIV AIDS. Waayo barbaarta waktigan waxay la nooshahay waxyaabo sahli karaya inay si fudud dembiye ugu dhacaan oo tiknolojiyaddu ka mid tahay.
Haddaba marxaladuu soo gaadho aidiska, uu qofkii intaasoo uu soo dhaafo, uu aidis gaadho, uu gaadho marxaladda aidiska, qofkii maxaa lagu arkayaa? Waxaa lagu arkayaa dhidid fara badan, qarqaryo, xumo soo noqnoqonaysa, shuman in badan uu qofkii shumayey, miisaankiisoo aada u dhaca, daal fara badan. Waxaa kaloo lagu arkayaa qofkii inuu mar kasta uu daciif, mar mar kasi dambaysa uu sii daciif noqonayo ayaa lagu arkayaa. Maxaa lagaga hortegayaa? Waxaa lagaga hortegayaa markay lamaanuhu isguursanayaan ee guur usoo diyaargaroobaan inay isbaadhaan oy ka heshiiyaan intaanay isguursan ka hor, inay labadooduba isbaadhaan. Waxaa kaloo lagaga hortegayaa in aanu lamaanuhu aanay gogoldhaaf samaynin. Waxaa kaloo lagaga hortegayaa in dhiigga lagugu shubayo marka hore isagoo fayadiisa iyo caafimaadkiisa la hubo lagugu shubo. Waxaa kaloo lagaga hortegayaa hooyada uurka leh inay ku umusho goob caafimaad, sidoo kalena hooyadu la xidhiidho si aanay ilmaheeda ugu gudbinin. Isnuujintana naaska laga joojiyo, ilmihii yaraa aan naas la siinin oo loogu bedelo formula ama caanihii masaasada. Shaybaadhka, qofku wuxuu iska shaybaadhayaa goobaha VCT-yada oo dhan. Goobaha cisbitalka weyn waa free, lacag laguma weydiinayo. Xilligaa doonto, wakhtigaa diyaar u noqoto, waad isbaari kartaa, waana kuu free, waana la xidhiidhaysaa. Dawooyinkeenna qofku marka xanuunka laga helo waa loo bilaabayaa. Qofku markuu dawada HIV-ga qaato, wuxuu xanuunka la noolaanayaa inta noloshiisa ka hadhay oo dhan. Wuxuu ahaanayaa qof caafimaad qaba, yacni xanuunkii uu jirhkiisa wuu ku jiraa, laakiinse qofkii Wuxuu noqonayaa qof dee inala mida oo sideena oo kale ah.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.